Beegmeen wareega bugbaxda Champions League. Abaay abaay, warkalka ayaa la cuni doonaa. Ma Jose ma kooxdiisii hore Real Madrid mar kale daaqada ka tuuri doono, mise Real Madrid ayaa championka usoo gudbi doonta wareega 16-ka? Walle Jose waa kuu baqaa kulankan. Jose kulankan waa kuu baqaa. Hal kulan ma ahan sheekada. Sidoo kale meeshaan kulamo shubaa ka soo baxay, PSG iyo Monaco, abaa derby Faransiis. Sidoo kale Galatasaray iyo Juventus. Inter waxaa qoorta loo geliyey kooxdii yareed FC Porto maa dhaha afka loo geliyey. Waxaan ku dhahay Atalanta iyo Borussia Dortmund aan arkay. Newcastle xataa waa iidana FC Braga maal kooxdan yar Qarabağ aa loo dhiyo. War meeshaan isku aadaa kasoo baxay. Sidoo kale wararkii suuqa ugu dambeeyana waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena ii share gareeya. Meeshaan sida la filaayay ayay wax u dhaceen. Monaco iyo PSG waa la saadaalinayay. Sidoo kalena Real Madrid iyo Benficana waa la saadaalinayay. Kooxda Benfica ayaa mar kale ku aaday kooxda Real Madrid. Jose Mourinho ayaa mar kale booqan doona kooxdiisa Real iyo garoonka Bernabeu. Jose kulankan, labadan kulan bugbaxda waa kuu baqaa. Meeshaan hal kulan oo bugbax ma ahan. Real Madrid waa aarsanayna ay leeyihiin. Xaalku waa xun yahay. Real waa aarsanayna ay leeyihiin, maxaa yeelay Jose kulankii hadda ugu dambeey bahdil iyo ceeb ayuu ku riday kooxdii Real Madrid. War gool haya Real gool ka dhaliyey 2026. Dhacdooyinka ugu yaabka badan ee aan daawaneyno waxaa ka mid ah gool haye ayaa Real Madrid gool ka dhaliyey. Gool haye aa Real Madrid gool ka dhaliyey. Jose Mourinho ayaa Real Madrid chance oo ugu soo gudbay mar kale ku helay. Hadda goolkaas goolhayaha ayay kusoo gudbeen kooxdan Benfica. Real waa laga fiicnaa kulankaas. Jose hadduu kulanka habeenkaas ciyaaray mar kale oo sidaas u ciyaaro, Real waa loo baqaa. Laakiin Real Madrid ha u baqin, Real Madrid ha u baqin. Maxaa yeelay Real Madrid kulamadan bugbaxda sheeko horta waa la haraa. Hadday imaado Real waa dagaalamee, waa boqortooyada Yurub waaye. Waa kooxdan waxa waaye markaa eegtid Champions League boqoradeeda waa Real Madrid, saa ogtihiin. Haddana markay imaado sheeko waa la haraa. Horta Real aad bay u adkaan doontaa. Sanadka horan waa la ogaa bugbaxda koox adag oo Citya loo dhiibay kooxdan Real Madrid. Real Madrid aani soo gudubtay, saa ogtihiin. Marka Jose sheeko waa la gudbaa. Bugbax haddee imaadee xaalka waa ku adag tahay, waa kuu baqaa Jose. War meeshaan kulamo kalaa kasoo baxay. Sidoo kale ciyaartooyda Real Madrid dhan ayaa hadda dhahayo waa ka aarsanaynaa bahdilkee noo geesteen kooxda Real Madrid, mid ka darana u geysanayna ay leeyihiin kooxdan ee ciyaartooyda Real Madrid. Bal waa arkeenaa, waa arkeenaa bishaan hadda dhalanaysa aakhirkeeda miya aan la ciyaaraa kulamadaas labada kulan ee bugbaxda ah. Ciddii markaas la leefan waa arkeenaa. Sidoo kale kulamada adag meeshaan kasoo baxay, kooxda Inter Milan kooxdii Manchester City soo jajabsataa loo dhiibay FC Porto maaldhahay Boodada le kuwad. Inter Milan marna waxaa laleeyahay waa loo fududeeyay, marna waxaa laleeyahay kooxdan way adag tahay. Kooxda Arka City lasoo ciyaartay koox fudud ma ahan. Inkastoo kulanka koowaad kulanka Inter lagu hormarayo, kulankaas natiijada ay go-aamin karaan kooxda Inter Milan, haddana markaa eegtid kooxdan aaday u dhib badan tahay. Sidoo kale derby weyna meeshaan kasoo baxay. Markaa eegtid FC Bayer, kooxdii PSG championka difaacanaysa. Asxaabteeda buuq badan iyo jugjug iyo wax haddaa maqashiin meesha Nairobi maalin kasta wax leela dhisooyaa. Videoga dhan wax waa hal maalin oo fasiix aan u duubayo buwaa waa igu qaata. PSG iyo Monaco derby waa meeshaan. PSG waa kooxda difaacanaysa tartankan sanadkan, waa jilcantahay PSG, koox kasta habeysanayso. Newcastle ay ka badin waayeen iyagoo gurigooda joogaan. Monaco Real Madrid aa soo bahdishay, saa ogtihiin. Haddana saas ee tahay, markasta derbiga waa adag yahay, markasta derbiga waa adag yahay. Ha, markasta derbiga waa adag yahay. Maxaa yeelay meeshaan waddanaa isla joogtiin, taageerayaasha waa isbahe, waa ismucaaradaan. Laba koox oo isnecban waaye, Monaco iyo kooxdan PSG. Marka kooxda difaacanaysa tartanka Ma kasoo gudbi kartaa kooxda PSG? Waa la eegi doonaa. Kooxda Monaco andhe ma kasoo gudbi kartaa? Sidoo kale kooxaha, kooxda Ingiriiska ka socota ee bugbaxda ku jirta, Newcastle Carabao aa loo dhiibay. Kooxdan horta inay ku dhaceyso waa la ogaa oo koox laiska sii ogaay ahayd. Newcastle waxaa laleeyahay hadda waa wareegeeda 16-ka banaanka waayo, kulan adag ma aha. Laakiin kulanka adag waa Juventus iyo kooxda Galatasaray. Abay abay, waraa Galatasaray iyo Juventus aaday u adag tahay kulankaas. Labadaas kulan Juventus gurigeeda lagu hormaraa, Galatasaray waa adag tahay, Turkiga u dambeyne. Abay abay, waraa Turkiga haddii la geysto Juventus, natiijada haddii gurigeeda ku go-aamin weysa Juventus, Galatasaray iyo Turkiga wax kaa yaala male. Garoon aada u dhib badan, buuq badan, taageerayaal aan kaa aamuseynin, koox spirit badan. Waxa waa kooxda keliya ee la daawado Turkiga ee ugu awooda badan kooxdan Galatasaray waay. Iyo aamin, Galatasaray iyo Juventus aaday u adag tahay. Aniga kooxdeeda Juventus waa u baqaa, been ma kuu sheegaya, waa u baqaa. Sidoo kale kooxaha isku dhacay waxaa kamid ah Atletico Madrid iyo sidoo kale FC Braga. Atletico wareega 16-ka way joogtaa laleeyahay, laakiin wax walbaa dhici karo. Kooxdan markaa eegtid FC Braga aaday u adagtahay, kooxo waaweyn ee soo dhibtay. Haddana saas ee tahay, kooxda Atletico Madrid wareega 16-ka saanay ku joogtaa laleeyahay. Sidoo kale Atalanta iyo Borussia Dortmund derby waaye. Kooxaha Talyaaniga Juventus waxaa loo geliyay afka kooxdii Galatasaray, Atalantana waxaa afka loo geliyay kooxdii Borussia Dortmund, halka Inter Milan oo keliya la dhahayo koox soo gudbi karta waay. Haddana Atalanta Borussia ku dhegan. Atalanta gurigeeda lagu hormaraa, xaalkoo ku xun yahay. Borussia Dortmund koox awood badan waayo, tababaro weynaa wata, khibrad leh. Haddana saas ay tahay, Atalanta sanadkan haddana kooxo wacdaro sameynayo oo haddana laga kooxdii sanadka hore wacdarada dhigaysa ma ahanaa laleeyahay. Atalanta koox la jajabsan kara u eg tahay. Kulankaasna Borussia la saadaalina inay kasoo gudbi karto. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo Olympiacos waxa waa kulan kaloo adag waaye. Bayer Leverkusen Jarmalkay ka socotaa, Olympiacos idan waxawaa koox awood badan. Wallaahi billahi, kulankaasna kulan iska meel dhexaad oo u eg yahay oo haddana laisleeyahay labada kooxba laba koox oo isku meel dhexaad waaye awood ahaan. Waa arkaynaa isku aadkan iyo wixii kasoo baxo iyo kooxaha sideedda ee sideedaas kale ee hadda kaalinta sare kusoo baxday wehelin doonta, maadaama wareega 16-ka isku aad kale loo sameyn doono, ilaa iyo finaalkana isku aadkaas ayaa lagu socon doonaa. Marka waa arki doonaa sideedda koox kasoo gudubtaa. Kooxda Manchester United ayaa waxaa la leeyahay Maguire ayaa heshiis cusub ka saxiixeysa hal sano oo dheeri ah. Taas waxaa codsadaa laleeyahay tababaraha cusub ee kooxda Manchester, Michael Carrick, ayaa aad u codsaday in ninkan Maguire aan laga dirin kooxda Manchester United. Maxaa yeele Maguire wuxuu ka mid yahay oo leeyahay xidigaha waaye aragiinta ee kooxdan haysata. Maguire naftirkiisa wuxuu diyaar u yahay uu leeyahay kooxdan soo usii jooga xataa 80,000 ayuu diyaar u yahay mushaar ahaan inuu u qaato. Jaceyl oo u qabo kooxdan Manchester United aa lagu leeyahay. Jaceyl oo u qabo kooxdan Manchester United, wuxuu diyaar u yahay lagu leeyahay Maguire inuu xataa 80,000 ka qaato isbuucii kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes ayaa ah maanta waxaa u gashay 60 sano, 60 sano aan dhihine, 6 sano inuu kooxdan Manchester United uu joogo. Ninkaan aa ujeedin 2019-ka miya oo imaaday. Ninkan waxawaaye Bruno, nin geesi oo kooxdan Manchester soo maray waa. Ninkaan aa ujeedin legend waay. Ninkaan hadda 6 sana u buuxsantay. War ninkaan niyo aniga daraad lo inuu imaaday ila tahay, ka waran, daraad lo inuu imaaday ila tahay. 6 sana u buuxsantaa lagu leeyahay. 108 gool oo u dhaliyey, 98 goolna waa caawiyey ninkaan. War ninkaan legend waaye, war ninkaan legend waaye Bruno. War Bruno kale maa la heli karaa? Legend waaye ninkaan Bruno, wallahi legend waaye. 108 gool aa loo dhaliyey, 98 goolna kooxdan caawinaa lagu siiyey. 300 iyo baf miyaana waa u saftay kooxdan Manchester. Caadi ma ahan walle ninkan Bruno. Ninkii Pep ahaa mar kale ayuu garab istaagay walaalaheena Falastiin. Barnaamij oo samafal loogu aruurinayay gurmad ah Falastiin ayuu ka qayb galay. Ninkan waxa waaye xaaladda Falastiin iyo garab istaaga oo u muujinayo ma qarsado. Geesi aan gambanin ma maqashe ninkan waaye. Wuxuu ku leeyahay annagay dambi nagu tahay, annaga Dambiyo nagu too dhahay oo dhahay Falastiin iyo xaaladda ay ku jirto oo dhahay iyo gumaadka loo geysanayo inaan caawin weyn oo dhahay, aan garab istaag u sameyn weyn. Midda ay ku wadoo dhahay Israa'iil in laga aamuso ma ahan oo dhahay, waa in wuxuu dhahay laga qabtaa. Maxaa yeelay kooxdaa, wuxuu yidhi, xulka wadankan Falastiin dembi xadgudub, caruurta oo wuxuu yidhi la gumaado, wuxuu dhahay guryahooda oo la burburiyey, cunto la-aan, daawo la-aan, xaaladda ay ku sugan yihiin oo dhahay xaalad maanta qof maanta u dulqaadan kara ma ahan oo dhahay, xaalad tii ugu xumeed ay ku jiraan oo dhahay. Laakiin wuxuu yidhi mid indhaha laga qarsan kara ma ahan gumaadka ay ku wadoo dhahay Israa'iil xulkan wadankan Falastiin oo dhahay, iyo ilmahaas yaryarka ee dembiga aanan gelin ee cinqaabta aanan mudnayn cinqaabta ay marayaan oo dhahay, iyo hooyooyinka iyo wuxuu dhahay guryahoodii wax walba laga barakiciyo oo dhahay, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Ninkan waxa waaye ma gambado. Ninkan Pep Guardiola la dhahaa ma gambado, ninkan ma gambado, garab istaag buuxo ayuu u sameeyey. Mana ninkan mana jaray dadka baqbaqo oo meelaha ka gagambado ma ahan. Dadaa jiro moogtaa oo cabsanaayo oo Falastiin aanan ka hadli karin. Kalkaan saddex miyaa oo ka hadlooyaa Pep Guardiola xaaladda ay ku sugan tahay Falastiin iyo dhibaatada sidoo ula dareemayo oon u garab taagan yahay, had iyo hiilla oo hiilo oo ula garab taagan yahay. Geesi haddaa maqashid waa kanaa Pep waaye. Intaasaan.